Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa buuggan. Buuggan waxaa la yidhaahdaa The Productive Muslim, waxaana qoray nin la yidhahdo Maxamed Faris. Buuggan run ahaantii markaan sanadaha lasoo dhaafay oo dhan bugaagtan akhriya isu geeyo, waa buuggii ugu faa'iidada badnaa ee aan akhriyo. Buuggan marka ugu horeysa, waxyaabaha qofku maanta dad badani ay raadinayaan waa sidii noloshooda, noloshan caajislownimada siday uga bixi lahaayeen. Buuggani wuu kugu kaalmayn doonaa qaabkii aad uga bixi lahayd iyo qofku sidii wax practical aad u samayn lahayd. Wax badan baad ka baranaysaa iyo sidaad noloshaada u jadwal garayn lahayd. Dad badan waxay rabaan maanta noloshooda inay jadwal u sameeyaan. Markay dhinac walba fiiriyaanba, noloshii waa kala daadsan tahay, shaqadii waa kala daadsan tahay, qoyskii waqti ma lahan. Inagoo 24 saac haysana ayaad waxaad moodaa inaynu u baahannahay 48 saacadood, laakiin 24-kaa saac Ilaahay xikmadiisa keenta weyna inaga badan tahay. Laakiin waa qof walbaaba sida uu uga faa'iidaysto oo saacad walba uu u ilaaliyo meesha ay ku baxayso. Waxay u baahan tahay oo keliya waa fikrad inaad fakartid, wakhtigaagana aad ku bakhayshid, wakhtiga inaad ku bakhayshid. Waxaa laga yaabaa markaad wakhtigaaga meesha ku baxaya u fiirsatid in wakhti badan uu kuu soo haro oo wax soo saar kaloo badan noloshaada aad ku qabsan karaysid. Wuxuu buugga qaybihiisa ugu horeeya Maxamed Faris uu kaga hadlayaa shan waxyaabood oo dadka muslimiintahay ay qalad u fahmeen, five misconceptions. Shantan waxyaabood wuxuu yidhi midda ugu horeysa waa qofku in uu adduunyada ka zaahido, inuu adduunyada ka tago. Adduunya o dhan ba xagga iga dhig, adduunya wax la isku shiday. Dad badan soomaadan arkin kolley waxaana waa adduun, waad ka tegaysaa, maxaad iskaga shidaynaysaa? Dad badanoo ku oranaya. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadiisa adduunyadan isagayna keenay, wuxuuna inoogu talagalay adduun iyo aakhiraba in aynu u shaqaysano. Qofka muslimkaah inuu milyaneer noqdo looma diidin. Qofka muslimkaahi inuu xoolo shaqaysta looma diidin. Qofka muslimkaah inuu baabuur qurux badan ku socdo looma diidin. Qofka muslimkaah inuu nolol qurux badan ku noolaado cid u diiday ma jirto. Qul man xarama ziinata Allahi alatii akhraja licibaadih. Cidna kuuma diidin nolosha meesha ugu sarraysa, ugu quruxda badan inaad ku noolaatid. Ilaahay subxaana wa tacaala baa kuu fasaxay adduunyadan, laakiin qalbigan aakhiraha ku jirto, adduunyadu jaabkayay dhaafin. Miisaankaasaa loo baahan yahay. Midda labaad wuxuu tilmaamay ducada. Iska ducayso, wax walbaba way iska hagaagi doonaan, wax walbaba waad heli doontaa. Laakiin ogow, in la ducaystaa ma ahan meesha qaladku ku jiro. Qaladku meesha uu ku jira waa inaad iska ducaysatidoo laakiin aadan waxba dadaala samaynin, waxba ficila inaadan samaynin. Haddaadan dhaqaaqin, oodan qorsho lahayn, oodan wakhtigaaga ka faa'iidaysanayn, oo noloshaada aadan dhaqaaqba lahayn, meel uun iska yuurto fadhididood rajaynaysid oo gacmaha kor u taagaysid, suuragal ma noqonaysa kunta, waayo adaa khilaafay sidii Ilaahay kugu talagalay. Qofka ficiladiisa nimcada uu haysta maxaa bedela? Ficiladuu samaynayo. Qofku inuu wax noqdo, waxbarasho, jaamacad inaad ka qalin jabisid, shaqo fiican inaad heshid, maxay u baahan tahay? Dadaal iyo socod iyo dhaqaaq. Ilaahay talada saaro. Maxaa Allah subxana wa tacala Qur-aan ka baranaynaa? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Markaad go'aansatid arrintaada, Ilaahay talada u dhiibo. Lama oranin Ilaahay talada u dhiibo kabacdina go'aanso. Dadku marka waxay u shaqaynayaan sidaa kasoo horjeedkeeda. Qofku isagoo meesha iska fadhiya ayuu wuxuu rabaa inay shaqada timaado, markaasuu rabaa inuu shaqeeyo. Haddaba ducada waa inay ficil leedahay, waa inay dhaqaaq leedahay. Midda saddexaade uu ka hadlay, muslimiin dad badan ka mid ay qalad u fahmeen, waa samirka. Qofku isagoo businesskiisii uu baaba'ayo, lacagtiisii faa'iidadii kasoo geli lahayd ee khasaarayso, guurkiisii uu burburayo, iyadoo noloshiisii oo dhanba dhinac walbaba holac kaga shidan yahay oo dabkii ku soo socdo meeshuu isagu fadhiyo, baa waxaa la leeyahay iska samir. Wuxuu yidhi waa qofkii in la gelinayo oo kale, tusaale ahaan rajo beena in la gelinayo, iskaga samir xaaladda. Laakiin maxaa lagaa rabay? Samir, waxa aad wax ka qaban kartidna wax ka qabo, fix garee meelaha aad wax ka qaban kartid, intaad awood u leedahay u dhaqaaq. Ee mahana laguma oran markay masiiba kugu dhacdo meel iska fariiso. Wuxuu yidhi waxaad moodaa in la leeyahay qofka iska samir oo iska joog oo iska fadhi inta dabaylaha iyo mushkiladaha iyo masiibooyinku ay ku dhaafayaan, markaa kabacdi kac. Qofkuna muxuu wax ku yahay? Dee nolosha markaynu xaqiiqatan ka hadalno, qofku wuxuu wax ku yahay marka noloshu ay kuugu adag tahay inaad cagaha dhulka ku qabatid oo istaagtid baa wax ku tahay.
Inta jeera dhacday ma kuu tirsana ee waa inta jeera kacday noloshu. Marka wuxuu kaga hadlayaa mabda'aas in qofku uu ducaysto, samro, laakiin dadaal laga rabo inuu dadaal la yimaado ee uusan meel de iska fadhin. Inaad ku dul samirtid oo keliya mushkiladda intay ku dhaafaysa sug ma ahan. Midda afaraad wuxuu yidhi Alla ka cabsiga. Alla ka cabsi, inuu qofku righteous inuu ahaado, Ilaahay ka baqo, Ilaahay maaragtay addoon ku xiran uu noqdo. Bini aadamku waxaad moodaa buu yidhi inay ku soo koobeen oo keliya salaada oo la tukado ama waqtigeeda lagu tukado, in maaragtay juz qur'aana qofku uu akhriyo, inuu sadaqa la baxo. Haddii si loo fiiriyo aalad hal il baynu wax ku fiirinaynaa, laba indhood baana Ilaahayna siiyey, hal meel baynu wax ka eegaynaa oo keliya. Ilaahayna marka Allah subxaana wa tacaala u noqono Qur'aanka waxaynu arkaynaa wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa addoommadayda waxaan cibaadahaynu maan abuuran. Laakiin bal fiiri, markaad xaaskaaga xataa xaajoonaysaan, rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xataa ajar baa lagaaga qorayaa. Fiiri, haddii maanta waddadaa wax wasakoo taalla aad ka qaadi, ajar baa lagaaga qorayaa. Miskiin baad kaalmaysay, wuxuuna baahan, taayir baa ka banjaray, gaal islaam kuu doono ha noqdo, xooggaagaad la baxday, fikradaadaad la baxday, jeebkaagaad wax ka bixisay, kulli waa cibaado. Xataa culimmadu waxay yidhahdaan haddii galaas biyo aad u cabaysid inaan cibaadada Ilaahay ugu xoogaystaan raba, ajar baa Ilaahay kaaga qoraya. Hadda maanta markaad shaqo aadid ood soo shaqaynaysid ood reerkaaga usoo shaqaynaysid oo aad biilaysid ood quudinaysid, ogow ajar baa lagaaga qoraya. Taasuba waa cibaado. Ha u malayni marka cibaadadoo dhammi inay ku kooban tahay shanta salaadood aynu tukanno, juska qur'aanka, isniintiiyo khamiista qofku uu soomo, intaa keliya kuma koobna. Haddaba wuxuu yidhi fikraddan marka meel dhuuban aynu ku fiirinayno keliya, tuubo yar baynu ku eegaynaa, meesha aynu ka fiirinayno maahane way ka ballaaran tahay. Midda ugu dambaysa, waana midda ugu daran ugu khatarsan buu yidhi, waa qadarka. Kolley wuxuu yidhi dood ma raba inaan geliyo oo meeshan caalim ma ahi, laakiinse wuxuu yidhi qadarka shayga la yidhaahdo dad badan baa waxay sameeyaan, waana iska caadi. Qofku isaga naf ahaantiisa gaabayn ka dhalatay, gaabayn isaga ka timid, waxyaabo ka dhashay buu qofku qadar ka saaraa. Wuxuu isagu sameeyey buu qadar ka saaraa, dadaal la'aantiisuu qadar ka saaraa. Bal isweydii wax adigu dadaal la'aantaada ka dhashay ood qadarka ogada ka saaraysid. Meel baa iska fadhidaa, waxuma qabanaysid, waxuma rabtid inaad bedeshid, ficil dhanba laguguma arko. Ilaahina subxaana wa tacaala Qur'aanka markaynu u noqono, muxuu Ilahi subxana wa tacala leeyahay? Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qof addoon ama qowm Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu naftooda waxay ku sugan yihiin ay bedelaan maahane. Sidoo kale nicmada aad haysatid isbedel waxaa ku imaan karaa marka adiga ficiladaada isbedel uu ku yimaado. Xooluhu goormay kuu barakoobayaan? Ilaahay wuxuu yidhi famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqih. Adduunka socdaali risqiga raadiya, laguma oran meel iska fadhi, iska rajee, bini aadamka ku tiirsanow. Inaad cuntid risqigii waxaa ka horreysay soco horta. Ilaahay baa kuu barakaynaya socodkaaga, Ilaahay baa fikradaada kuu barakaynaya, Ilaahay baa dhaqaaqaaga kuu barakaynaya, Ilaahay baa waxa adigu aad filanaysay wax ka weyn ku siinaya. Laakiin adigu intan in la egoo dhaqaaqa ma lagaa heli karaa? Qofka muslimka ahi waa inuu xaalad walba dadaalayo. Haddaba haddaad rabtid inaad qof muslima oo adduunya iyo aakhiraba noloshiisa isu dheelitiran tahay, very productive aad rabtid inaad noqotid, buuggan waxaan oran karaa waa lidinkala bakhayli waayey, waa one of the best book hadduu jiro aakhira iyo adduun, macnaha dee isugu kaa dheelitiraya adduunyadaada iyo aakhiradaada. This is one of the best. This would be the book aan qof kasta oo muslima kula talin lahaa akhri. Kabacdina waxyaabaha aad ku dhex aragtid dhaqan ka dhig oo ku dhaqaaq, noloshaaduna balse isu beddesha. Fiiri, markuu sanadku kuu dhammaado waxaad egtaa sanadkan iyo sanadkii hore farqiga maanta kuu dhexeeya. Jadwalka xataa salaadahaaga, tahajudkaaga, qaabkaad u maarayn lahayd buu buuggani ku barayaa. Waxaan u malaynayaa isaga dhan wuxuu ka koobaya 9 cutub. Waxaan u malaynayaa in uusanba dhowr boqol, maan fiirin baalashiisa inta uu ka kooban yahay. Isaga dhan waa 232 baal. Buugga dhanba waa intaa isaga dhanba. Haddaba waxaan rajaynayaa Dadka intii awood u lehna waxaa laga yaaba, maaqaan online in laga helayo PDF file lagu heli karo. Haddaa Google ka raadisid inaad hesho waa suurtagal. Haddaad qurbahan joogtid ama meel uu Amazon ay kugu soo deliver garayn karta uu jiro, Amazon waad ka helaysaa, hubaal fashuur ku hubaa inaad ka heli doontid. Waxaynu isku ognahay waa buuggan iyo in maaragtay haddaad horey u akhridayna waxyaaba faa'iido fara badan aad haysidna, qaybta commentiga videogan igu dhaaf. Dhammaantiinba intaas ayaa idinla jeclaystay, waana walaalkiin Ayubo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.